War murtiyeedka ka soo baxay shirkii wadatashiga qaranka ayaa waxaa walaac badan ka muujiyay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ay soo saareen ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan habraaca Golaha Shacabka ee lasoo saaray, isla markaana ay weli muuqato inay jiraan ku xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin ka qaybgalka doorashooyinka iyo ku tagrifalka awoodooda, iyagoona sheegay inay doorashooyinka ku maamulayaan awoodooda Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in ay weli muuqato in aan laga gudbin is-aamin darradii ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee dib u dhaca ku sameeyay doorashooyinka dalka, ayna muuqato in madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka xal u heli karin haddii aysan geedi socodka doorashooyinka aysan ka dhigin mid daahfuran. Waxaan aaminsanahay in habraacyada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka uu meesha ka saarayo doorka bulshada rayidka ee hubinta xulista ergooyinka. Taasi waxay shaki badan gelinaysaa suurtagalnimada in dalka ay ka dhacaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo, xasilooni siyaasadeed u horseedi kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay ururada bulshada rayidka. War-saxaafadeedkani oo ahaa mid aad u dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay ka digayaan in Golaha Wadatashiga Qaranka ay sabab u noqdaan in dalka aan doorasho ka dhicin, waxaana sidoo kale lagu sheegay in haddii aan wax laga bedelin war murtiyeedka ka soo baxay shirki ay sababi karto in dalka aysan ka dhicin doorashooyin lagu kalsoonaan karo, sidaasi daraadeedna aan la aqbali karin habraaca cusub, kaasi oo u muuqda mid dhaqangelintiisu ay sababi karto iska hor imaadyo hubeysan oo dhex mara siyaasiyiinta iyagoo adeegsanaya beelaha ay kasoo jeedaan. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkani ay soo saareen bulshada rayidka ayaa waxa ay uga mahad celiyeen beesha caalamka sida ay dadaalka ugu jirto in dalka ay ka dhacdo doorashooyin nabdoon, iyagoona sidoo kale soo jeediyey in taageeradooda ay noqoto mid suurtagal ka dhigta in dalka ay ka dhacaan doorashooyin daahfuran oo si nabad ah laguna kalsoonaan karo. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli sidoo kale ay midowda musharaxiinta si cad uga soo horjeesteen habraacii doorashada Golaha Shacabka ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka doorashooyinka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.